Ha samaynin inaad saliidda xabad soodada saliinga ka buuxiso oo aa meel duleesho ku shubto. Ha u isticmaalin hindhahaaga saliidda xabad soodada. Ha u isticmaalin dhagahaaga saliidda xabad soodada. Ha u isticmaalin si xad dhaafe inaad saliidda xabad soodada madax ku shubto. Ha u isticmaalin saliidda xabad soodada inaad saliinga ka buuxiso, qaybta dambe oo saxarada ay kasoo bixaysa inaad geliso aa ku shubto. Ha u isticmaalin saliidda xabad soodada inaad inta saliidda buuxsato lambar 5 aad dhahdo burobiyooda qaybta hoose laga sheegay oo qaybta kaadida kasoo bixaysa, khaasatan dumarka, aan ku shubaa burobiyoodkaasaan ku baabi'inaa. Baabasiirna ma ku baabi'in kartid saliid xabad soodo, burobiyoodna ma ku baabi'in kartid saliid xabad soodo. Nafsadaada halis ha gelinin. Allah ku barakeeyo. Adduunkan asaa kooban oo waxyare. Maalmaha aad joogayso caafimaadkoo Ilaahay ku sii ilaasho. Xabad sawdada markuu nebiga sheegaya sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi alxabatu sawdaa. Nebigu wuxuu istikhdaamsaday miraha. Waxa la isticmaalayana waa miraha, ma ahan saliid. Ma ahan saliid inaa anta shaax ka buuxsato aa cabto oo beerka uu ku bararo. Saliid inaa shaax ka buuxsato sanka aa ku shubto samboora kula dagaalama aa dhahdo oo sanka hilib uu kaaga soo baxo ama uu ku bararo ama uu ku gaduuto. Inaad dhegta ku shubto oo aad dhahdo dhegta ay cuncunayso saliid xabadsoodada, dhegtaas maqalkeeda inuu kaa dhammaado sabab ha u naqanin. Saliidda xabadsoodada way kulushahay, waxaana loogu tiragalay bannaankaas kore in la marsho. Saliidda xabadsoodada dadka reer galbeedka ee mishiinada ay wax ku soo saaraan ama saliidaha ay soo saaraan waxay ku qoraan "for external only use". Waxaa loo isticmaalaa xagga sare, gudaha shaqo kuma lahan. Haddii aa marka saliidda xabadsoodada ku dabaqsan tahay, saliidda xabadsoodada weygaas saxana loo maraa. Saliidda xabadsoodadana qaabkaasaa loo isticmaalaa. Saliiddan xabadsoodadana waxay aad ugu fiican tahay in aa adiga naftaada waqti geliso, inaa adiga isticmaalkeeda waqti geliso, inaa adiga aqriska xadiiska aad dul istaagto. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: alxabatu sawdaa, miraha xabad sawdada, shifaaun min kulli daa, xanuun walba oo loo isticmaala daway u yihiin. Wa fii riwaayatin ila alharam, gabow ama geeri, labadaas waxba kama qaban karaan. Laakiin miraha xabad sawdada saddex xabbaa ka soo qaaday, gacanta ku shubanay. Saddexdii xabba waa nadiifisay, waa dhaqday, afkaa ku shubtay, gooskaa marisay, biyaha ka daba cabtay. Saddexdii xaba miraha soo qaaday, carabkaa saartay, kiniinoo kala u laqday. Xabad soodada qaabkaas waa u isticmaali kartaa. Caqligaaga ha shaqeeyo. Xilliga nebiga oo joogay sala Allahu calayh wasalam, waxaan teknolojiye iyo waxaan casri iyo makiinadahan saliidda shiidaya iyo qalabkan maanta la haysta maa yaalay? Waa maya. Qaabkaasaa loo isticmaalaa saliidda xabad soodada, waxaa loo isticmaalaa mirahana qaabkaasaa loo isticmaalaa. Haddaba yaa lagu gaadin oo lagaa dhaadhicinin waxaana jirin. Yaa lagu dhihin qaabkaas u isticmaal, hababa haska cararin. Yaa lagu dhihin qaabkaas u isticmaal, hababa haska cararin. Dantaada fiirso, maslaxadaadan ilaasho. Allah ku barakeeyo. Aadaa umahadsan tahay. YouTube channelkan subscribe hala saaro, lambarkana meeshuu saaran yahay. Qofkii wax ka baxsan intaas u baahan wuu nala soo xiriiri karaa, insha Allah.